Laascaanood Harti baa xoreeyey. Soomaadan garan dee Hartiga xoreeyey bay Dhulbahandoo qayb ka ahayn, loomana xoreynaynin. Anaad iga mid ahaanaysaa. Waxna waa siyaasad, waxna waa beel wey. Maamulka Puntland wuxuu ku qanacsanaa in maaragtay hawshu sideeda ahaatay, laakiin waa la xoogay. Saciid Cabdullaahi Deni ninkii Boosaaso ka lahaa buu lahaa, gabadha Laascaano joogta iyo tabari joogta maxaa iska galay? Midna madaafiic baa lagu duqeynaya, midna way doorashay codkeeda ku dhiibanaysaa. Maaragtay to maraan uga barnay inuu qalbiga uga qaboojiya. Haddana Puntland baan raacinayna, waxaan leenahay walaalayaal ka hadha SSC. Saddexdaa gobol ee SSC la yidhaahdo waa maamul madax bannaan oo.
Aad iyo aad qolyahan wariyo boocbooca ah horey baan u karbaashay. Mar dambe Harti kale gurkiisii arrimaha Puntland kamayna hadlin iyo SSC Khaatumo. Waad xasuusataan halkan jawaab iyo cashar ayaan siinay iyo caddaymo, balse waxaad moodaa in mar kale ay soo qaateen mashruucii isku dirka beelaha Hartiga. Waan dul istaagi doonaa, qodobo badan baan falanqayn doonaa, sidoo kalena waan eegi doonaa dhinacyo badan inagoo caddaymo soo qaadan doono. Aad baad mahadsantihiin. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena aynu ka hadli doono waxaa ka mid ah Puntland ma waxay ka soo horjeedaa SSC Khaatumo siyaasadeeda. Qodobka labaad ee ay raggan gadayaan oo aan rabo inaan isagana si fiican u dul istaago waa inay isbarbardhig ku sameeyaan magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ama Puntland iyo maamulka SNM, iyaga oo leh mataqaanaa waa isku mid. Ilaahay Puntland SSC qalbiga ha uga reebo. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Aad baa mahadsantahay saaxiib meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa YouTube-keena Darwiish TV, anigana waa Kabtan Cabdul. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergalay, dhammaantiina like garay, YouTube-keena kusoo bira, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin aad iyo aad. Waa qodobka koowaad ee Puntland siyaasadda SSC Khaatumo miyay diidan tahay? Halkee xaal marayaa? Mataqaanaa see wax u socdaan xilligan? Qodobkaas madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni kalfadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka federal Puntland ayuu ka hadlay, isaga oo sheegay in Somaliland looga baahan yahay in ay ku ixtiraamto dadka reer Khaatumo siyaasadooda. Waa Puntlandta ay leeyihiin siyaasadda SSC Khaatumo ayay diidan tahay ama SSC Khaatumo say wax u wadaan bay ka soo horjeedaa, bay Puntland ayaaba u doodayso. Oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni codkiisii waa kan isaga oo leh SSC reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay Puntland, inay SSC Khaatumo iyo dadkeedaba ay uga dambayso arrimaha siyaasadda iyo jiritaankoodaba. Bal hal mar codkaas aan idiin shido. Waa codkii ugu dambeeyey ee kalfadhiga baarlamaanka Puntland madaxweyne Deni uu ka daaray, sidoo kalena si cad uu siyaasadda SSC Khaatumo ugu taageeray, isagoo leh waa laba maamul oo Harti ah oo siman, waana in Somaliland ay faragelinta ka dayso, duulaamada qaawan ay soo wada ka joojiso, isagoo madaxweyne Deni u doodayo SSC Khaatumo.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto hadalkan ay gadayaan Puntland ilaahay qalbiga ha uga reebo iyo Puntland baa siyaasadda SSC Khaatumo ka soo horjeedo, horta waa taas. Anigu waxaan caddaymo wadan halkan kulama wadaaga dadka yaqsiga gadana ma yihi, mataqaanaa dadka iska hor keenana ma yihi, dadka SSC Khaatumo iyo Puntland kala findhicilayana ma yihi anigu. Aad iyo aad taas qodobkaas ku fogaan mayno, halkaas baynu uga tagaynaa iyadoo mid kale ay jirto. Puntland iyo SSC Khaatumo, madaxweyne Deni iyo isimada iyo dhaqanka iyo guud ahaanba madaxda SSC Khaatumo waxay ku howlan yihiin sidii loo kala saari lahaa, maadaama xilligan aynu ognahay in Puntland ay xilligan dabiraysa miisaaniyadda ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Justin oo ciidamada guumeysi meel kasta ku sugan waxaa dabiraysa Puntland. Sidoo kalena markaasi weli SSC Khaatumo iyo Puntland xildhibaanadii federaalku waxay ka soo baxayeen gudaha Puntland baa laga dooranayay.
Ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalayay. Waxaana xilligan socota shaqadii lagu kala saari lahaa labada maamul, maadaama laba maamul oo isku dhiig iyo dheecaan oo mataqaanaaye isku meel ka soo wada jeedo, isku dad ah ay yihiin, sidii loo kala guri lahaa ayaa lagu howlayahay. Qodobkaas halkaasaan uga tagaya, ku fogaan mayo. Waa qodobka labaad. Waxay dhaheen Puntland Ilaahay qalbiga ha ugu reebo Khaatuma, iyagoo la meel dhigaya kooxda SNM ee goosatada ah. Waxaan taas ka leeyahay iyaga, waxaan taas ka leeyahay maalintay qaraareyd ee ay u baahatay ragga, ninka siyaasadda Daarood ku matalayay wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre. Mataqaanaaye wixii uu lahaana waa la wada ogaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanoo tollaayey iyo isku gurmasho uma baahna. Hadal waxay soo qaateen madaxweyne Deni wuxuu yidhi gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascaanoo joogta way codaynayaan, waxba iskama gelin. Waa runtee, gabadha Laascaanoo joogta halgan bay ku jirtaa, gabadha Caluula joogtana mataqaanaa doorashay galaysaa. Ma Harti baa isiiqeen? Harti waa qarane, waa laba dowladoodii, isma oga Harti. Taasna uu ku run sheegay madaxweynuhuna wuxuu markaasi la hadlayay siyaasiyiinta doorashada diidan, balse maalintii ragga la rabay in la kala barto ee la ogaado cidda halgankan dhabar jabinaysa iyo cidda mataqaana dadka hagardaamaynayso, waxay ahayd maalintii Xamsena uu lahaa Laascaanoo tollaaya iyo garab rarasho uma baahna. Madaxweyne Denina uu si cad u lahaa Gaalkacyo inta ka hadlay, halkan waxaan u taagannahay difaaca SSC Khaatumo, waan la dhimanaynaa. Waxaa isku maalin la weerarayaa Gorowe iyo Laascaanood, wayna dhacday, labadiina waan ka adkaanay uu lahaa. Codkii madaxweyne Denina YouTube ku jiraa, Gaalkacyuna ka hadlay, hanjabaadii ugu cuslaydna wuxuu u diray kooxda SNM, isagoo si cad u sheegay in Puntland aysan marnaba gorgortan ka gelin difaaca dadka reer SSC Khaatumo. Codkiisii sidaan ayuu ahaa.
Ballanteennu soo midnimo ma aha? Laascaano soo inay xorowda ma aha? Soo inaan wada guulaysanno ma aha? Soo inaan guulaysanno ma aha?
Xamsaha ay sheegayaanna sidaas ayuu u hadlayay isna.
Nabadgeliyo, wadahadal iyo wax kastoo jira in wadahadal lagu dhammeeyo. Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada. Nabadgelyadaad kusoo caanabaasheen, laakiin markan waxaad moodaa inay nabadgelyada yeeraha jucjuc galay. Dib u soo celiya nabadgelyadaasna, ha lagu wada noolaado. Isdhalay, wada dhashay, yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Marka ay halkaasi joogto qolyahan waxaan leeyahay war Harti iyo SSC Khaatumo kala gur idinkagama baahna, Ogaadeen iyo Absamana ma matashaan. Qof Harti iyo Absamo kala gurayaana ma jiro. Anigu nin Hartiyaan haye, Absamo maan kala guro oo isku horkeeno ma rabo, ma rabo. Ogaadeen waa qaran halkaas taagan, waa niman Kablalax, waa niman Daarood Ismaaciila, mataqaana iyagaana Xamse kula socon siyaasadiisa, mataqaana halkaas jooga. Laakiinse idinku mashruuca aad rabtaa inaad Harti madaxa isugu gelisaan ee aad SNM oo dadka leynaysay, xasuuqaysay, iyo Puntland oo dhiig baxaysay, Siciid Deni oo dhiigga huraya, oo nin bah Dhulbahanta ah, waa nin bah Dhulbahanta ah oo abtiyaashiis ay yihiin Dhulbahante, iyo Muuse Biixina isla barbar dhigtaan, horta waa caqli xumadiina iyo garasho xumadiina. Ilaahay garasho iyo caqli ha idan siiyo. Arrimahan Harti iyo SSC Khaatumana kamaba hadli kartaanba haddaad noocaas tihiin. Daaroodkii dhiig baxay ee dhaqaalaha bixiyey baa ka hadli karaa, Mareexaan oo kale waa ka hadli karaan, lacagay bixinayeen iyo dhaqaale. Waa isaga Garaad Jaamac Garaad Cali afkiisa kalahaa $500,000 bay bixinayeen, way ka hadli karaan. Laakiinse ninka aan waxba ku darsan dagaalkii SSC Khaatumo ee Daaroodka ah kamaba hadli karaba. Dabadhilifnimadiisa iyo isku dirkiisa ha wato. Idinkana waxaadan leeyahay isku dirkiina iyo dabadhilifnimadiina wata. Ogaadeenna ma matashaan, Absamana ma matashaan. Waa dadka halkaas taagan ee sida cad mataqaanaa culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay u taageersanaayeen halganka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka mid ahaa dadkii lahaa Somaliland way gardaran tahay, Musabix waa qaldan yahay, dadka madaafiicda la dhacay ka joojiyay, si cad u lahaa. Hadalka badin waya intaasaan kusoo koobayaaye. Waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad been buunbuunisaan, annagaa runta faafinayna. Markaad kelmad dhahdaan shan annagaa dhahayna. Ee ka waantooba, waad isqaawiseen, ka waantooba ayaanu idin leenahay. Dadka Hartiga guud ahaan beelaha Daaroodna waxaan leenahay annagu fidno iyo been abuur dadka Daarood dhexdiisa kulama jirno, midaynta beelaha Daarood iyo beelaha Soomaaliyeed ayaan ka shaqaynaa. Dadka qurunka ah ee dadka isku diraya ee aan shahaadada wadan ee wariyo boocbooca ahna runtaa loo sheegaya. Hadalka badin maayo, cidnana ku fogaan mayo, waan soo kufinaya.